Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ay weheliyaan taliyaha qaybta 15aad iyo taliyaha qaybta 21aad ayaa kulan la qaatay odayaasha waxgaradka reer Guriceel oo ay ka wada hadleen hawshii ciidamadu ay halkan ay ka wadeen iyo sidoo kale guulihii ay ka gaadheen ciidamadu dagaalkii ciidamada dowladda ku dhex maray iyo kuwa Ehlusunna Waljamaaca. Waxaana uu taliyuhu bulshada uga mahad celiyey qaybtii ay ka qaateen, waxaana odayaashii waxgaradka deegaanku ay ku wareejiyeen ciidamada 10 neef oo geela iyo sidoo kale cuntooyin noocyo kala duwan isugu jira. Waxaana halkaasi ka hadlay ugu horeyn odayaasha deegaanka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Inaan ku wareejinno aan rabnaahoon ku wareejinaynaa, ayagana qabyaa u taal, annagana qabyaa noo taal, qabyana ninkeeday u taal. Ayada dhilqaha sidii guryaha looga buufiayo sariirta catiirkaa ku haraa u taal, annagana sooryadaan intaan nooga ekayn. Ku soo dhowaada.
Waxaan wareejinaynaa sida odayga hore uga hadlay geel 10 iyo raashin. Waxaana ku wareejinaynaa ciidamada xoogga dalka oo qabtay shaqadii loo idmaday oo muhimka ahayd, aanan waxba hagarsan oo sidii loogu talagalay u dhammaystiray. Sida odayga hore u sheegana, waxa u dhimana aan doonayno inay dhammaystiraan, aysan nooga tegin dhilqihii uu sheegay oy dhammaystiraan. Intaas ayaan waxaan leenahay, walaalayaal, haddii aad state tihiin iyo haddaad federaal tihiin, dowladda Soomaaliya maskab kastoy leedahay, meel kastoy leedahay, nimankaa ha nooga teginina. Waraaba sili goostay oo kale wo ha nooga teginina, naga dhammaystira. Hadday guryahooda aadi diidaan, guryahoodii u dira. Dhegahoodu waxa ay maqli karaan waa xabade, naga saara. Waana aad mahadsan tihiin.
Shalay sidaan oo kaleeto qayb ka mid ah odayaasha ayaa iyaguna geel iyo raashin iyo alaabo kaleba keenay. Idinkana maanta geelii iyo raashinkii iyo caanihii iyo alaab aan kala harin aad keenteen, waadna ku mahadsan tihiin runtii. Dee sidaan oo kale haddii ciidamada loo dhiirigeliyo, loo garab istaago, waxay u tahay dhiirigelin. Waxay dareemayaan inay dhulkoodii iyo dadkoodii oo jecel ay difaacayaan. Askarigu waxa uu ku shaqeeyo waa himada moralka askarigana waxaa muujin kara ama dhisi kara waa dadka shacabka oo u adeegayo. Marka sida aad askarta u dhiirigelinaysiinna waan kaga mahad celinaynaa. Waxaana rajaynayaa bulshada reer Gurceel, bacdamaa dhaqankii iyo dadkii culimaa udiinka ahi ay bilaabeen, inay intii kalena waa soo socotaa, hooyooyinkii waa soo wadaan, dhallinyaradii waa soo wadaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay Jenaraal Cabdi Jaamac Cigaal, taliyaha qaybta 21aad.
Aad iyo aad baanu inkaga mahad celinaynaa. Waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin, waadna soo dhoweyseen hawshii aan ku jirray, waadna la gasheen. Annagu ciidamada qaranka Soomaaliyeed baana waxaanu u xil saarannahay cid kasta oo ama ummadda dhibaysa ama dawladdiida ama quwado shisheeye u adeegaya oo nidaamka iyo kala dambaynta diidan inaannu ka hor tagno oo nafteeda u hurro oo dhiiggayaga u daadino, insha Allaahu. Nimankii halkan ku jiray ee dantu u run sheegtayoo hadda halkaas iyo bohol laga sheegayo, haddii ay dadkooda kala raacaanna fiican, hadday say ballankabaxa u samayn jireen hadda ay ballankabax inta sameeyaan ay danahooda kala raacan waayaanna, ciidamada Soomaaliyeed ama ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamul goboleedka Galmudug waa u diyaar.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.